Hooyadan marka ay aragtay wiilkeedii oo rooseeto soo marsaday oo nin la socda oo dhahaya dhowaan ayuu i guursan rabaa, istaagga ayay ka dhacday, meesha ayayna ku suuxday. Subxaan Allah, waa qisadii ugu yaabka badneed ee hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool ku dhacda. Qof walba oo muslima waxaa laga codsanayaa inuu qisadan sheergareeyo si dadka kale ay ugu cibro qaataan oo ilmahooda aysan qurbaha u geynin. Hooyadan wiil ay dhashay oo 18 jir ah ayaa markii uu iskuulka dhammeeyey laga soo doonta si loo guursado, balse naxdintii ay naxday darteed ayay isbitaal la gashay. Haddaba siday u dhacday qisadan yaab kale intaba muuqaalka ayaan kugu faahfaahi doonnaa, balse marka koowaad haddii aad ka mid tahay dadka nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Ha iloobin walaal inaad muuqaalka like saarto. Hooyadan waxa ay ku nooleed waddan ka mid ah waddamada qurbaha. Waxa ay dhashay carruur fara badan, balse carruurteeda waxaa curad u ahaa wiilkan. Waxa uu ahaa wiil iskuul dhigta. Wiilka waa ay ku dadaali jirtay, mar welibana waxa ay u diyaari jirtay cunto uu cuno, dharka uu wiilku xidhanayo ayada ayaa u dhaqi jirtay, ayada ayaa u labisi jirtay oo iskuulka mararka qaar u sii dhowey jirtay. Waxa ay ahayd hooyo carruurteeda jecel, hooyo rabta in mustaqbal ifaya ay carruurteedu gaaraan. Waxa ay mar walba ku dadaali jirtay wiilkeeda sidii uu kaalmaha koowaad u geli lahaa, sidii ardayda kale oo uga saramari lahaa. Hase yeeshee wiilka maadaama uu qurbaha ku nool yahay, waxa uu saaxiib la ahaa ardayda fasalka la dhigata. Ardaydaasi wiilka isku diin ma aysan ahayn oo wiilku diin islaama ayuu haystay, laakiin nasiib darro ardada wiilka fasalka la dhigata diin islaam ma aysan haysan. Mar waliba ardaygan waa la tashkiili jiray, waxaana la isku dayi jiray in dhaqanka suuban iyo diinta intaba laga maanguuriyo. Wiilku ma uusan ahayn wiil aad u da'weyn oo fekeri kara oo waxa saxda ah iyo waxa qaladka ah kala aqoon kara. Waxaa ku socotay dhaqan beddelid, hooyaduse ma aysan ogeyn oo marka uu wiilka guriga u yimaado waa ay la sheekaysataa uun, cuntada ayay u diyaarisaa, dharkana way u feeraysaa, waa ay u laalaabtaa. Wiilkii sida uu sidii u ahaa waxa uu bilaabay marka uu guriga imaado in hooyada uusan u faraxsanayn, in uusan dhoola caddaynaynin, in hooyadii oo dharkiisa diyaarinayso asagana uusan la hadlaynin oo taleefon inuu isticmaalo uun keliya ku mashquulsan yahay. Sida uu sidii u ahaa wiilkii, maalintii dambe xaafadda ayuu soo galay asaga oo rooseeto u marsan tahay. Hooyadii waa ay ka naxday, waa ay ka soo daba carartay, balse uma uusan jawaabin oo waa uu ka sii dhaqaaqay. Waxa uu wiilkii sidii ku sii socdaba hooyadii waa ay murgootay. Waxa ay dareentay in arrinku sida ay moodaysa uusan ahayn oo uu ka culus yahay. Aad ayay u murugootay, habeenkiina waa ay seexo weyday, jidhkeeda oo dhan ayaana isbeddelay. Waxa ay ka naxday wiilkeeda oo maanta rooseeto soo marsaday, gurigana uu imaanaya. Waxa uu la socdaa wiilal kale oo aan diin islaam haysan. Waxa uu mar waliba la sheekaystaa wiilashaasi, hooyadana wax waqti iyo wax jaanisa ma siinayo. Wiilkii waxa uu sida ahaadaba hooyadan ay iska murgooto. Waxa is tiri wiilkaagu hadda ayuu qalin jebin rabaa, ha ku qaylinin, ha canaananin, ka leexo. Waa ay ka leexatay oo qayladii iyo canaantii waa ay ka yarayday, maadaama wiilka qalinjebintiisa ay soo dhoweyd. Waxa is tiri wiilka farxaddiisa ha ka qasin, uma gacan qaadi karto oo ma dili karto. Haddii ay disho wiilka waa uu isaga tegayaa oo dowladda ayaa kala wareegayda. Wiilkii waxa uu sida ahaadaba waxaa la soo gaaray xilligii uu qalin jebinayey. Kadibna iskuulkii ayuu ka qalin jebiyey. Wiilkii marka uu iskuulkii ka soo qalin jebiyey kadib 2 maalin uu fasax ayuu qaatay, magaalada ayuu galay, dhegaha ayuu soo durtay, kadibna nin ayuu soo watay. Maalintii saddexaad ayuu xaafaddii asoo ninkii wada keenay. Marka ay hooyadu wiilka weydiisay oo ay dhahday muxuu yahay ninkaani, waxa uu ku dhahay hooyo, kan waa boyfriendkayga. Hooyadiis ayuu waxa uuna u sheegay in ninkan uu guursan doono dhowaan. Hooyadii markay aragtay wiilkeedii oo roosayto marsan, dheguhu u duran yihiin, nin la socda oo dhahaya waa guursanayaa, markaas ayaa miir ugu dambaysay oo meeshii ayay ku dhacday. Wiilkii waa uu cararay, booliska ayuuna u sheegay in qof meesha uu ku suuxsan yahay. Xitaa waa uu awoodi waayey inuu hooyadiis meesha ka qaado. Booliska ayaana hooyadii qaaday oo isbitaal geeyey. Saacado dheera kadib ayayna soo naaxday, iyada oo welwelsan, iyada oo murugaysan. Balse dhakhaatiirtii ayaa waxay u sheegeen haddii hooyadu ay sii barbaleemido in mar labaad koome ay geli doonto oo nafteedu ay sidaas khatar ku geli doonto. Hooyadii wax ay sheegtay ayay aqoon weyday, wiilkiina gurigii waa isaga tegey. Arrinkan waxa uuna tusinayaa dhaqandoorinta galbeedka yaalla iyo sida carruurta yar ee galbeedka lagu koriya ay halis ugu jiraan. Ugu dambayn, haddii ay intaa nala soo gaartay, waa ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Fideoga like saara, na soo follow gareeya. Mahadsanidin.